Abaay waxay tiri markay aragtay qoraaladiin oo kale, waxyaaba ay ka naxday meesha ku aragtay, waxyaaba la isku daraayo oo ayada iyo asaga xataa dhex maray.
Yacni horta waxyaalaha waa sticker la isku dirdiray, stickerna isku dirdiray, yacni saana kolaan rabaa, wax saana kolaan rabaa, wax saana kolaan rabaa, wax weyn, yacni inaan ku guursado, yacni saana markii loo qofna wada shukaansanayaan wax dhex mar adiga waa dareemi kartaa.
Wixii lacag ee dukaanka lahaa ee accountiga kusoo dhicisay dhinacaaga ayagoo jiraan adii kala go'deen, adii saaxiibtaa?
Haa, inagu dhankay jirtaan kala go'an, haa.
Wixiina waa wada isticmaashay?
Haa, aniga waa isticmaala lacagtii.
Mana kugu lahan hadda? Eh?
Maxaa dhahday?
Mana kugu lahan?
Ma igu lahaan, se way i fasaxday, soo maaha?
Yo yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale. Saa u jeediin gabadha ay hor fadhida, gabadhan aqoon uma lihidiin. Waxaan rabaa inaan idin baro. Waxaa jirtay gabar aan barnaamij ka sameeyey, aan wareystay, ee qisadeeda nala wadaagtay. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Naciima. Naciima waxay nala wadaagtay qiso xanuun badan ee ayada ku dhacday. Qisadaasna waxay ku saabsaneed nolosheeday ku saabsaneed, laakiin khaasatan waxay ka sheekaysay gabar ay saaxiibo ahaayeen markay yaryaraayeen ilaa weynaantooda, gabar wax kasta wadaageen, xitaa faamilkooda ayaa is yaqaanay. Naciimo waxay tidhi
Gabadhaas yacni waxaan ku tilmaamay ma jirin, ma isdhehayninba, yacni laba qof oo saaxiibo ma dhihi jirin, waa walaasheen dhihi jira, xataa ifan dadka markaan baraayo. Gabadhaas wax badanaa iskugu kaana qasnaa nolosha, wax badan, dharka waa isla xiri jirnay, guri baan wada degnay, shaqada waa isla qaban jirnay. Mararka qaar howlaha inta nagu adkaadaan aan hal qof ka bixi waayaan isla wada qaban jirnay, meelaha waa isla aadi jirnay, waa isla soo cawey jirnay. Yacni marka sheekada waxaa qaska ka bilaabanayaa intii hore o dhan ani ayada waa isku marnay nolosheena, ayada iyo aniga. Aniga marka anoo ganacsiga iskaga jira waa guursaday. Guriga marka hore waxaan deganaa guri ani ayada nagu kooban, guri weynaa u guurnay. Ayada qolaan ka dejiyey, aniga iyo wadaadka qolaa deganeen iyo fadhiga oo naga dhexeeyo. Marka waxaan dhihi jiray dumaashi cunto u sameey, jawiga ka warhaayo guriga. Marnaba ma ka shakeeneen. Marka xaalka siduu ahaayay ii caawin jiraysay oo asagaa ka helay. Gabadhii dumaashidiisa, marna saaxiibtee marna walaasha gurigiisa ku nooleedoo ka helay. Gabadhii dumaashidiisa, marna saaxiibtee marna walaasha gurigiisa ku nooleedoo ka helay. Koley inay diiday inay hore ka aqbashay ani ma ogi. Waxaa dhacday aniga maadaama uu la ii joogay gurigii iyo ku mashquulay xogaa businesska hoos dhac ka dareemay. Businesskaanoo ka walwalsanaay waxaa dhacday aniga isagoo isla joogno in number oo magac ma arkaayi, laakiin number ma arkaayi, laakiin magaca arkaa aa soo dhacday fariinta. Markee waa furay. Message caadi oo ahay, messageka lock ma ku xirnay. Wuu furmay. Waa akhriyey, lambarkaa gudaha usii galay, lambarkeedana aniga waa xifdisanaa. Waa naxay, meelaan joogaan garan waaye, emotionkayga isbedelay. Waxaa ku dhahay, "Maxaa qaldan haddana?" Waxaan sir waa indhahaaga. Wax badan fariinta ku noqday, ku noqday, ku noqday, hubiye. Taleefankaaga WhatsAppkii furaa iri. Wuu qeyliyey, wuu dooday. Taleefankaaga WhatsAppkiisa fur. WhatsAppka markaa furana hadda waxa dhex yaalla ma ka sheekeyn kari. Asaga yaa ku noqday buuqii, khilaafkii adigu wuxuu socday oo hawada isku xiray si khilaafkii buuqiyaan ku kala tagnay.
Ku kala tagnay yacni?
Fariina imaaday.
Sheekada way dheereed, laakiin sheekada waxay ku dhammaatay in Naciimo wiilkii ay guursatay gabadhii saaxiibkeeda aheyd ee qolka siisay ay u dabamartay, ay shukaansatay, kadibna guurkii sidaasi kaga halaabay ee ninkii ay ku kala tageen. Sheekadii aday u dheereed. Dabcan haddaada daawan waa soo daawan doontaa, weli channelkay ku jirtaa. Gabadhii ay ka sheekaysay Naciima ay saaxiib ka ahaayeen ee markii guurka ka halaabay ay kala tageen ayaa maalintii barnaamijka aan sameeyey ilaa hadda raadinayay. Maanta nasiib wanaag gabadhii ayaa hor fadhido. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waay ay saaxiibteeda u khiyaantay ee ninkii ay isguursadeen. Ma ahan xataa qof is shukaansanayeen ee qof ay isqabeen, maxay ula shukaansatay ee saaxiibkeeda guurkii ugu horreeyey ay soo martay ugu burburisay? Guurka un ma aheene, ninka keliya ma aheene, business ayay lahayd Naciimo say noo sheegtay. Businesska gabadha saaxiibteeda ee horfadhida ayay iskala shaqaynayeen. Waxay kaloo tiri businesskii naftiisa gabadhii waa igala wareegtay, ninkeygana waa laigala wareegay, businesskeygana waa laigala wareegay. Gabadhii kala wareegtay ee sheegaysay ayaa nasiib wanaag soo qabtay. Waxay u qaadatay 10 beri u malaynaya inaan soo helo.
Laakiinse ayadaa diiday inay timaado, i weerweerinaysay. Maanta waa ay hor fadhidaa, ayadaan weydiinaynaa. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhowahay Ridwaan, adiga iyo asxaabtada dhammaan.
Farxaday ii tahay dadaal badan kadib inaad iga ogolaatid, isoo hor fadhiisatid. Maalmo badan ay wareejisay, laakiin yacni muhiimka ay noo tahay in aadna dhinacaaga maqalno, in su'aalaha aniga hayno, aniga dadkaygaba ku weydiiyo, muhiimadda ay leedahay aan ogaa. Kaama daalin inaan markas kugu soo celceliyo, aan ku keeno barnaamijka.
Beentaa.
Magacaaga waxaa tidhi?
Magacayga waa Leyla.
Leyla. Leyla, waxaan rabaa inaan si toosa su'aalo ku weydiiyo marka hore, waqti inaan dhumiyo ma rabo.
Way weydiin kartaa.
Leyla, Naciimo saaxiibteeda ma ahayd adi?
Haa, Naciimo saaxiibtay waa.
Waa ahayd.
Haa, saaxiibtay, walaashay isku ahayd, yacni saaxiibtinimo markay socotay, yacni walaaltinimo isku bedelay, moogtahay.
Aha, soo gabadhii ka sheekaysay adiga waaye?
Gabadhii ka sheekaysay waa aniga.
Naciimo sheekada ay ka sheekaysay ma soo dhegaystay? Inkastoo ay dheereed, laakiin ma dhegaysta adi?
Haa.
See ku maqashay, see kugu soo gaartay sheekadaas markii ugu horeysa?
Sheekada Naciimo?
Ha.
Oo yacni waxay igu soo gartay, waa lagu soo shargariyay. Aniga xitaa laftigay waan iska shaqo badanahay, laakiin aniga isma dhihin xitaa way kaa duubaysaa midna, yacni barnaamijkaas, qisadaas inaa maadaama xoogaa kasoo wareegatay, isma dhihin yacni barnaamijkaas halkaas tegi doono oo Ridwaan u tegi doono, midna isma dhihin anigu. Anu shaqadeydaan iska watay, waan iska shaqaysanayay. Marka la iisoo shargareeyana, saasaan u raadiyay u arkay.
Bilow ilaa dhammaad waa dhegaysatay?
Haa, waan soo dhageystay.
Waxay ka sheekaysay wax been maa ku jiray, wax laga tagay maa jiray, mise waxay ka sheekaysay runay ahaayeen?
Koley iyadoo wax intay ka sheekaysay runay ahaayeen koley intii ayada ay ka sheekaysay.
Runay ahaayeen sheekadaas haddii run.
Sheekada qisada xagga ninka ah.
Aha, runay ahayd.
Haa.
Wax kaloo been maa ku jira marka dhinaca ragga runay ahayd leedahay ninka?
Xagga ninka sheekada ka imaatay, businesskii waxaas yacni ay ka imaatay, horta xagga ninka waa wasax. Macnaha
Sheekadaas haddii sax noqoto, ma ogtahay in adiga qof dembiilo noqonaysid oo qof xun noqonaysid?
Waa noqon karaa dambiile, mana noqon karo dambiile. Qof walba si wuxuu arkaa.
Okay, sheekada dhinacaaga nooga sheekay bal, say u dhacday adiga Naciimo maxaa isku aheedeen, see isku barateen ilaa sheekadan ay ka dhacday, sababta ay u dhacday?
Aniga horta Aniga horta Naciimo isku xaafad waan ahayn, ilaa yaraanteeni isku xaafad waan ahayn. Markii dee lasoo waaweynaadana dacni dad caadi iska saaxiiba iska ahayn. Ayada maadaama ay business ay bilowday, ganacsi iska bilowday, shaqo iska bilowday, ifir anigu waan la socday. Waxay dhihi jirtay yacni maadaama dad walaalaa, dad saaxiiba aan nahay oo saaxiib wax walba aan isku nahay, ana business saaraa inaan bilaabo. Okay baan ku dhahay. Way bilowday, way shaqaysatay, businesska uu kala kacay yacni. Kadib wiil bay isbarteen, yacni wiilkan way isguursadeen.
Aha, businesska adiga ma kala shaqaynaysay?
Waa la jooga, haa, waa la shaqeynaya.
Businesska ayadaa iska lahayd laakiin?
Ayadaa iska lahayd, anu waxba kuma lahayn, ayadaa iska lahayd, ayadaa iska lahayd, ayadaa iska lahayd businesskeeda, haa.
Waa la gadaysay?
Haa, maadaama ay guursatay, yacni ay igu dhahday, "Abaayo, maadaama aan guursaday, qof la guursadana marwana waa taqaantaa," ay igu dhahday, "Abaayo, waxaan rabaa inaad businesskan, yacni dukaanka adiga ii joogtid, wax walbana adiga inaad imaamushid." Marka yacni waxaa ii tahay saaxiib kale iima tihida, waxaad ii tahay walaashayda, tan xataa iga sugaysa hooyaday aabahay," bay igu dhahday.
So way ku aamintay oo businesskeedana waa la wada.
Haa, Been way aamintay, haa.
Aha, way
Bas qofku dhahaba waxay iga sugaysaa walaashay, iyadoo walaalaheed u jeedo iyo anigii aamintay.
Okay. Markii dambe waxaa tiri qof ay isbarteen, way aroostay.
Yacni ninkan is aroosadeen, haa, wiilkan is aroosadeen oo Canada ka
Intay is aroosin ka hor adiga iyo ayada ma isla deganeedeen, see aheedeen?
Haa, yacni waa isla joognaa aniga iyada, waa wada degnayn bani iyada. Waa kaa guriga waxay tiri maadaama intaan isla wada joogno, yacni waxaan noqonaynaa qof, yacni dad xataa saaxiib ma noqonayna, dad walaalaa baan noqonaynaa. Sidii iskula joognay, wax walbaan isla samaysanaynay, magaalka isla waxa rabnaa waa isla aadi jirnay. Haddii xitaa dukaanka xir maanta magaalka aadina, waa xiri jirnay. Saan yacni danteena usoo qabsano. Haddii kale waxaan dhahay, "Iska dhaaf dukaanka, anaa jooga, orod iska soo danaysa adiga."
Okay.
Way dhihi
Way aroostay, gurigay tagtay.
Guriga degtay. Ifan guri marka degtay wax igama harin, waxay igu dhahday maadaama guri aan degay aniga markii hore aan qolkaa wada degnayn, yacni inaad gurigayga dhinac ka degtid, qol aad ka degtid ee darteed xitaa waxay guriga ma kareynaysa labada qol ee fadhiga inaan qolkaan iga dejiso.
Qol adaa laga dejiyey?
Qolaana liga dejiyay, haa. Ay dhahday qolkaanaad joogaysaa oo degnaanaysaa, wax walba ii dhigtay. Aan marka qolkayga habeenkii shaqadan ku imaado qolkayga le.
Okay. See ku dhacday marka adiga ninkeeda inaad wada hadashiin marka?
Aniga ninka waxaa hashan ninka dumaashahan baa la ii baray, soo maaha? Yani qofta xitaa dumaashahan iyo waxay tiri gabadhan waa walaashay, saaxiib ima ahna, waa walaashay bay igu tiri. Way iga sugaysaa dadka hooyada aabahay dhalan way iga sugaysaa bay ku tiri. Yani walaashayda waaye camal way la dhalatay lamid tahay. Okay buu yiri, aniga dumaashi buu dhihi jiray, hay dumaashi buu dhihi jiray, marba dumaashi haa fiican baa dhihi jiray. Markii fadhiga fadhiyaan qolkayga iskaga gudbi jiray xataa ifin badanaa. Marka dee qof shaqaysanaya waa iska taqaanaa, markay naagu dee shaqa iska bilaabaan xoogaa xoogga ninkooda ma saaran.
Aha, micnaheeda?
Fahmaysa? Haa, sidaan u arkay aniga.
Micnaheeda?
Yacni Naciimo markii haa ay businesska ay samaysay, yacni iska mashquul bantay, teleefoono nini waxyaalo kale, dee shaqo kale iska gashay, ganacsi iska gasho kale, inay micnaha ganacsi kale ay sii yacni raadiso, inay ganacsi kale ay ballaariso, inay iyada raadiso ku mashquusho ay ku mashquushay.
Naciima ka wadaa.
Marka saasaan dumaashi iskula sheekaysan jirin, dukaanku igu imaanayay, wuu ii sheekeynaa.
Sugbal. Sugbal. Ayada ninku way isqabaan?
Ma isqabaan.
Adiga saaxiibtinimo xataa kuma barin, dumaasho like walaasheedu ay tidhi.
Yacni gabadhaa bay ku tiri waa walaasheeda iyo la dhalatay ila mid tahay bay tiri.
Adiga iyo asaga see shukaansigiina suu ku dhacay marka?
Yacni efes aniga dukaankii ma joogo. Dukaanku igu imaana, hay dumaashi iyo war, haa dumaashi waa fiicanay, yani meesha iska soo fadhiisanaa kursiga, waa iskala sheeksheekaysan jirnay.
Ayadina
Iska yacni wuxuu iska ayada marka guriga joogto oo kale marmar dukaanku igu imaanaya. Marka dee qofku mugta maanta dhan guriga kuma jiri karo. Banaanka isku soo aadaa, guriga igu imaanaa. Mararka qaar ayagoo labadooda socdan ka yimaadaan, waa la wada qaraaxaysanaa, kaftana la isdhaafsiinaa. Yani wuxuu iska ahaana wiil iska yani dadkan bashaashka ah, yani dadku ma jiraanoo kala sheekada badan, haa.
Iska farxaani oo iska social ah.
Marka anigana sidoo kaleeto marka uu dhaho waxyaala dhaho hadallo kaftan igu turtuura, anna waa ku turtuuri jiray. Marka caadi saas marka sheekadu ay ku socotay.
Kadib?
Kadib lambarka dee lambarkeygana wuu hayo, maadaama mar isaga iyada kala hadli jirtay oo lambarka waa wuu hayo lambarkiisa. Lambarkiisa keygana wuu hayo, ninkiisa waan hayo, uu dumaashi baa igu seef garaysnaama.
Okay, sheekadii dumaashinimo say kaga baxday, shukaansi damac suu ku bilowda marka?
Shukaansi adiga muddo xoogaa baa la joogay, xoogaa sheekada waa socotay caadi ahaan. Wuxuu dhihi jiray adiga Leyla waxaa tahay gabadh iska kaftan badan, gabadh iska sheeko badan. Yacni marka wuxuu dhihi jiray mar walba maxaa u guursaweysay, yacni weli ma guur, maxaa u guursaweysay, yacni wuu dhihi jiray sanadkaana nin la aamin ma jiraa iska dhihi jiray, yacni erey kaftan ahaan eh. Marka wuxuu dhahay way buuxaane maxaa buu dhihi jiray. Kolley ana waxaan day buuxaa aniga ma arkin aan dhahay. Maxaa ma arkaan, maxaa u raadiweyso, macnaha macquul maahan, haddaa adiga ii haysid ii keen baa dhihi jiray. Marka yacni ahaan anigu kulley waan waayay, adiga ii keen. Basaan ku dhihi jiray.
Sax, marka kaftankii iyo hadalkii wuu socday.
Kadib Sheekadii wuxuu igu dhahay habeenkii dambe salaamu calaykum uu soo qoray horta koodii hore. Yani wacalaykum salaam dumaashaan iska dhahay, yani aniga qadka caadiga, WhatsAppka.
Qadka ama
As calaykum salaam dumaashaan dhahay, ii waran, see tahay, fiican tahay? Anigana qolkaan ku jira, marka shaqadan soo xiray, laakiin guri qolkaan ku jira. Iyada marka isaga fadhigo fadhiya, reera wuxuu iska ahaa yani film wax iska daawan jiray. Ayada marka qolkay iska gashay miyaa ma ogi. Wuxuu igu maxaan ku dhahay maxaa aabay abaayana? Wuxuu dhahay abaaya qolkeeda gashay, aniga fadhigaa iska fadhiyaa. Maxaa fadhiga ka qabanaya, ma abaayo u tagtid? Xoogaa abaaya telefoon isaga mashquulsasho igu dhahay. Marka kaftan yani qoraal aan ku sheekaysanayno.
Adiga intee ku jirta markaas?
Aniga qolkii aan ku jiraa, qolkayga.
Asalaamu calaykum kuu soo qoray.
Waxaana qolka fadhiya.
Qolkaagaa ku jirtaa?
Aniga qolkaygaan ku jira, haa. Maadaama guriga dee hal mar qolku micnaha iyadana qol jiif ay leedahay, anigana qolkan caadiga oo martida aan leeyahay.
Markuu kula soo hadla adaa tiri miyaa?
وعليكم السلام دماشي aan iska dhahay, yani markuu السلام calaykum oo Leyla u tahay soo dhahay weliba وعليكم السلام dumaashi aan dhahay marka yani. Markaasuu maxaa seetaan fiican tahay caawa maxaa aan dhahay, macnaha ma igu soo qaldoomaysaa macnaha? Suu dhammayn kuma soo qaldoomina, caadi fadhigaa fadhiyaa wuu dhahay. Maxaa fadhi ka qabanaysaa, aawa abaayo? Suu igu dhahay qolkay jirtaa. Bas aniga marka caadi waa iska siis miya ahaa, ma seexatay ugu dhahay, waan seexa rabaa hurdayaysa waa iska dhahay. Aniga waxaan dhahay marka marmar waxaa jirtay movie filmna iska daawan jirnay, filmaana iska daawan jirnay, Netflix oo kale telefoonta laga daawado filmaanta iska daawan jirnay. Aniga ma jecel reer film ahayn, laakiin mar wuxuu dhihi jiray kaale filimka iska daawo, maxaa keliya qolka u gashaa qolka, maxaa qof marti maxaa isaga dhigay uu dhihi jiray mar walbaba. Abaayana dee micnaha dadka micnaha dumarku micnaha qof yani iska caadi iska habiya iska aheedo yani.
Dhib uma arki jirin.
Haa, dhib ma arki jirin ayada. Marka kadib aniga marka waxaa is dhahay abaay ama haddaad ninkaa filim kala fiirsato ama xataa aan laftigaada is dhihi jiray ama qaladku waa aragtaa, qolkaas ka geli jiray mar walba iyada ku fadhiga. Iyaga waxay dhihi jireen fadhiga soo fadhiiso, maxaa kaa nala sheekayso, kaa nala wacawee, kaa nala cashee cashada.
Sax, habeenkaas maxaa dhacay marka? Taas waa wax guud oo habeenkaas dhici jiray.
Taa waa seexanay ayadoo Habeenkaas kadib sheekada ka bilaabatay. Waan seexanay, sida ku seexday, subaxii dukaanku iga soo maray, hay ii waran aa dumaashi, magacaan dumaashi mega cuntid camal wuu dhahaa marka isaga kaftan. Soo dumaashi u cunaa aan dhaha, maxaa walaashay maa dhimatay aan dhahaa marka ani waqti ilaa walaashay aan iska dhihi jiray marka. Walaashay maa dhimatay maya, caadi waaye wuu dhahaa marka. Suuqa markuu tago yani marka habeen kale shopping uu ii keenay. Marka maxaa shoppingka adaa kugu soo talagala camal buu dhahay, maxaa kii abaayana aawe, ka abaaya iska daa aday shoppingkaada iskale camal buu dhahay. Gurigaa iska tagay iska aamus waaya, waxaa is dhahay maxaa qaldan camal sheeka. Haddana habeenkii dambe haddana sidoo kale aday laba habeen ku dhex saddex habeen ka dhex miya, haddana hay Leelo uu soo dhahay haddana, ha abuu dumaashi iska dhah. Haddana maxaa dhahay maxaa dumaashii ka daba wadaayo, Maxaa adiga dumaashada ma cuntid camal?
Chattingii kugu leeyahay?
Haa, chatting.
Soo marmar asoo fadhiga fadhiya, adoo qolkaa ku jirtaa sheekaysanaysiin.
Aniga marka saa Dukaanka marka soo xiro, aniga soo socda arda qolkaaba iska galaabo, qolkii iska galaa, meeshaas iska waxsa jikada inta cuntada jikada iska taa, waxaan soo cunaa, waa iska xarooda. Sheega marka waxaan dhahay habeenka dambe, maxaa isu micnaha horta qofkaan yacni saan habeenkiisa kusoo dhahaya, waxa qaldan maa weydiisa su'aalada.
Adaas tiri?
Anaa is dhahay, yacni wuxuu ku dhahay caawa xalad ka seexatay duu caawa kusoo qoray, yacni mar walba ayadina waan ka cabsanaa in ayada su'aal weydiiyoon dhaho meesha saas soo qoree, haddana wax weyn kuma dhihinoo seetaa ma fiican tahay bisoo ku dhahay inuu kaftan ka wada laga yaabo ku baarbaaray, adiga iska dhaaf camal. Saasaa is dhahay. Sheekada waa socotay, waa socotay. Habeenka dambe salaamu calaykum dambe hay soo qoray, waa hayaan ku dhahay. Kadib waxaan dhahay, dumarsi maxaa qaldan? Wuxuu dhahay, waxba ma qaldanin, way iska caadi. Maxaa yara abaay ma isku dhacsantihiin aan dhahay, ana su'aalaa weydiiyey, waa chattankii mogta. Suu igu dhahay, maya, waxba ma qaldanee, xoogaa abaaye waxaan ka dareemay yani inay qof busy ay tahay camal, yani iska mashquulsan ayuu igu dhahay. Mashquul see eh? Maxaa haddii kaa mashquulsan tahay xataa waa la hadli kartaayo, aniga waxaan marta anigu joogo waxaan iska daa waa dhihi kartaa baan ku dhaho, yacni mashquulkan iyo telefoontaan ku hadlaysay waxaan dhan jooji waa dhihi kartaa baan ku dhahay si tartiib eh. Maya, qof yani xaggeeda culaysaan ka dareemaya buu igu dhahay.
Chattingaa ku sheekaysanaysa markaas?
Haa. Saas miya? Haa. Hadda maxaa damacsan tahan ku dhaha markaan hadda walaahi wuxuu dhahay, hadda waxaan damacsanahay, waxaan u arkaa adiga inaa xaggaada usoo badanayo igu dhahay, laakiin ma garanayo, saas igu dhahay.
Adaa ku rabaa ku leeyahay.
Yacni markaan dhahay maxaad damacsan tahay, wuu dhahay ma garanayo xataa aniga inaan xaggaada yacni aan usoo badanay aan u dareemaa mar walbo. Marka yacni mar walbaba qalbigaad iga soo dhacdaa, waxaan is dhahay maxaa qaldan, see leeli yacni kugu soo noqnoqonaysaa, su'aalaha isweydiiyaa buu dhahay. Oo sidee, maxaa qaldan aan dhahay haddana anigaa aan dhahay, maya maxaa adiga soo naag ma tihid buu igu dhahay, tan kula joogta naag maahan miyaa? Marka aan dhahay su-aasha ku celiyay xataa weliba aniga cabaaraan isla doodnay. Markaas wuxuu igu dhahay, maya, iyada naag bay tahay, laakiin xoogaa yacni abaayo anigu waxaa rabaa qof ii soo jeedo, maadaama aniga wuxuu dhahay shaqo yacni aan fasax yar aan haysto, fasaxaas yar aan haysto waxaan rabaa inaan fursad fiican aan helo camal, mana helooyo buu igu dhahay.
Marka waxyaaba asaga kuu sheegaya oo kale, maadaama adig guri kula nooshahay, waa ka warqabtaa soo maha? Adiga ma is lahayd maybe waqti fiican ma siinaysidoo runay ka tahay, mise ilan idinka dhan waa isla joogtiin, waa arki kartaa inay waqti siinayso, inay waqti siinaynin.
maya. Mada anugu dee qofka mogtahay abaayo maadaama yani telefoonka iska mashquulsanta badanaa guriga ay joogto, dukaankeeda anigu qof salaadii dhaqaaqa waa taqaan, shaqo u kala shaqo dukaankii aan aadaya soo ma wixii baan kala wadaa. Ayada marka ii imaanaya cabaar bay jirtaa, guriga iska laabataa yani ama shaqadeeda kale iskaga mashquushaa, ama danadeeda iska raacataa. Ifin xitaa mararka qaar maxaa dhacdo guriga anaa aniga imaado inaan aniga cashada kariyo. Dhaqso dukaanka soo xidho marka axadoo kale lasoo gaaro kale dukaanka xoogaa half day camal aa shaqeeya, inaan cashada aniga boobsiiyo, in aniga kariyo. Marka cashada uu cuno wuxuu dhahaa, walaahi caawa casho fiicanaa cunay uu dhahaa. Yacni marka waxaas dhahaa qolkaas ka galaa, waxaas dhahaa wah sheekas maa bilowda aan dhahaa, marka inaan niciib ku disho maaragtaa aa iska dhahaa. Marka maxaa caadi waaye ilaa ayadan de isma ka shakin, aniga igama shakinayso, isma dhihin yacni waxaasa yani labadan qof ay sameynayo midna isma dhihin. Anigana sheekadii uma sheegin ayadoo ma dhihin saasuu i dhahay iyo saanuu ninkaa i dhahay, yacni waxaan diiday halkaas inuu khilaafka imaado labadana dhexdeeda.
Goortee marka si toosa uu yani inuu ku rabo kuu caddeeyay, adna goortee ka ogolaatay marka?
Aniga waxaan ka ogaaday markuu su-aaladii igu waday yani oo dhahay saasaa jirto, aniga waareysi asaga u galay, aniga micnaha hore isaga kama aqbalin. Aqbalantiisa yani horey waxaan ka sameeyey ma ahan. Waxaan ku dhahay maxaad rabtaayo micnaha see wax u rabtaa? Wuxuu dhahay walaahi aniga maadaama aan yar fasax yar aa haysto, waqtigaasna aniga gabadhaan wada jiitameynay, yani inta aniga u baahnaan aan ka helin, waxaan u arkaa adiga inaad inta ayada waxaan ayada u baahnay adiga kaa helayo buu dhahay. Oo sidee hadda maxaa damacsan tahay sheekada? Marka waa adiga qoraallaa isdhaafsanay, sheekaa wada wadnay, kafta kaftan eh.
Ma tiridda see iga helay, macnaha naagta waa qabtaa, wax naag adiga qabta ka weysay, ani see iga helay ma dhaha?
Yani waa iga mashquul, wuxuu dhahay way mashquul yani zaaid qof yani ii maanta dhan waxaan rabaa dhahay aniga maadaama yani wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa qof maanta dhan aan la sheekaysto, qof aniga mooga waqti ani isiinaya, laakiin aniga waqti ima siinayso buu dhahay. Waqti aniga isiinayso, waqtiga aniga isiinayso dhow iyada wuu xisaabsan yahay, laakiin shaqada waqtiga uma xisaabsan.
Okay, kadib adiga marka maxaa ka fikirtay, see ku ogolaatay, see markii dambe yani maxaa ku qanacdo oo ku dhahay oo adigana aa go'aansan inaad saaxiibtaa khiyaantid?
Walaahi sheekada aniga marka dambe dee markuu igu badiyey sheekada iska socotay, la sheekaystay yacni uu la sheegay dukaanka xataa igu imaadaa, dukaanka igu sheekeeya caadi ahaan. Maxaan dhahaa see wax u wadaa? Wuxuu dhahaa saas u rabaaya, yacni Ma ogta inaan ku geyn karo. Markii laga soo tago waa i geyn kartaa, laakiin macquul maanaa dhah. Fahmaysaa? Markaasuu igu dhahay, haddaan ku geyn karo maxaa u diideysaa? Xataa aniga xataa
Maxaa kaa rabaa ku leeyahay? Ma fahamsani marka aniga maxaan kaa rabaa?
Asiga wuxuu leeyahay in adiga guur, yani waxaan rabaa bedelka ayada, inaad bedelka ayada taaganta inaa ii istaagtana ii istaagtaan rabaa oon ku guursado, mustaqbalaaba un diyaar u ahayba.
Adaa ku rabaa inaad guursado?
Haa, wuu leeyahay.
Qoftana?
Qoftaan yani adiga markii hore yani qoftaan waxaan ku dhahay, waan weydiiyey yani abaayo se wuxuu wadaa, abaayaaba joogtee, yani wuxuu dhahay haddii xataa ay buuqa badiso inay hawada ku cunaan rabaa camal. Ani waxaan ku dhahay waa kasoo fakaraa horta sugaan ku dhahay, hay buu igu dhahay, xoogaa waa iska daba wareejiyey, yani uu iga daba wado su-aasha, yani macqu ii jawaabtid, maxaa qaldan, see maniga sabab macquul maahan, wax alla waxaa u baahan tahay anaa diyaar kuula ahay, ayada dukaankeedaba xataa iskaba dhaaf, wax alla waxaa u baahan tahay anaa diyaar kuula ahay.
Asaa ku dhahay?
Haa. Marka ani waxaan ku dhahay macquul ma ahan, walaashay way iga dhigatay, yani ma khiyaano saaxiibtay, haddana walaashay oo iyada la dhalatay iga dhigatay baan ku dhahay aniga. Ma fahantay? Ma qiyaami kari baan ku dhaho, macquul ma noqonayso maya. Sheekada marka sheekada si u socotaba caadi iska sheekaysan jirnay, qaamaka dambe sheekada aniga kaftankii waa iskaga taraaraxa, waa iska sheekaysan caadi, waa sheekaysan sheekaysan dee caadi, marka dambe waa iska aqbalay.
Waxa ogolaatay inaad xiriir la samaysid?
Haa, markii dambe de maadaama uu iga diidiiday, haddana aan leeyahay kow hataan ku dhahay inaa abaayo kuu sheega maaragtaa, walaahi hataa shita waa caadi, waxba mu arki oo dhahaa asi marka.
Marka inay serious ka tahay camal aad dareentay?
Haa, marka waa shitaan ayada kuu sheega, ayada kuu sheega inaa ku sheega maaragtaa marka wuxuu leeyahay waa sheegi kartaa, maxaa caadi waaye. Haddana ani waxaa abaayo u sheegto, yani meesha daran buuq ka imaadaa, yani u dhow isagu dhahaa kaftanaan ka wada, yani waa iskala kaftamaya uma wadana ku dhahaa adiga.
Okay, maxaa hal mar hataa ugu fikri weysa inaad saaxiibtaa u sheegtid adi?
Walaahi uma sheegin, waa ka baqa xoogaa kastoona way kulkululeedo, yani ani ama aladan isku dishaan, ani ay dishaan ka baqa, way kulkusaydo xoogaa kulkuleel, yani way kulkululeed bana laacay xoogaa kastoo. Ma fahamtay? Xanaaq yani zaa'idka, haddii xanaaq haday xanaaqdo ama ku dishaa, haddana ama reerku burburaa, yani oo dartaa u burburaa, aniga waxaa u arka qaladbo haddana.
Hadda reerka inuu burbur adaab diyaar waa soo ma waqtigii aa ogolaatay qofka inaa lasii sheekeysatid.
Yani haddaan u sheega ayadii Ma ka darnaan lahayno?
Isku mid lee waay, at the end of the day mar wuu ogaanaya soo maaha?
Macquul ma waan ayadaan ka baqay.
Marka maalintii ay sheekad banaanka imaaday oo ayada ogaatay ee dagaalka dhacay iyo maalinta aad xiriirka ka ogolaatay intay u dhexaysay?
Adi waxba uma dhexeynin, isla waqti, isla waa maalmihii agaheeda waaye, waxba uma dhexeynin. Wax dhaxa u dhexeeya gooni muusan u dhexeynin, isla iska daba dhawaayeen.
Abaay waxay tiri markay aragtay qoraaladiin oo kale waxyaabo ay ka naxday meesha ku aragtay, waxyaabo la isku daraayo oo ayada iyo asaga xataa dhex marin.
Yani horta waxyaalaha waa sticker la isku dirdiray, stickerna isku dirdiray, yani saana kolaan rabaa wax weyn, yani inaan ku guursado, yani saana markii qofna wada shukaansanayaan wax dhexmar adiga waa dareemi kartaa. Real macna u sameeyba maba ahayn ba, ani kafta kafta maadaama uu isoo qora anaa waa u diraa, uu isoo diraa waa u diray, sheeka caadi.
Okay, saaxiibtaada ogaatay, see ku ogaatay in ayada ogaatay? Kadib maxaa dhacay?
Aniga asaga horta qoraal isoo qora, aniga dukaanka iska joogo oo rab inaad dukaanka xiro aniga ahaanteyda oo rabo, wuxuu igu soo dhahay qoraal isoo qoray. Markuu qoraal isoo qoray waxaa ku dhahay, "Leyla, guriga ha imaanin, buuqaa jire," buu dhahay. Marka waa istaagay, waxaas dhahay buuqaa jire ma arrintii may aragtay, yani waxaasaa ku fikira aniga ahaanteyda isku fikiro, waxaa arrintii may aragtay, yani maxaa qaldan camal. Wis waa u qolo, waa u celiyay masad kale, macnaha maxaa dhacay aan dhahay, arrintii abaay ogaatay miyaa aan dhahay. Iima soo jawaab, hore igama soo jawaabin. Cabaar kadib, anina hore kama bixinoo, cabaar kadib saacad kasoo wareegtay miyaa uu isoo jawaabay, buu dhahay, abaay buuqay samaysay, in dagaalaa dhacay, wax isdagaalno, waa ismurano, maxaa qaldan waa. Marka asaga masad uu isoo qoraa jirto, anigu soo celiyey. Marka masad uu isoo qoray, anaa masad soo celiyey. Marka asaga Qoraal uu isoo qoray, yani salaamu calaykum Leelo, ii waran fiican, dukaanka maa weli joogtaa, ma imaan miyaa xabiibti, bas camal uu isoo qoray.
Maxay? Oo waxa ayada aragto waay?
Waa waxay ayada aragta, haa. Maya xabiibiyo, weli ma imaan aa isaga qora ani marka, yani weli ma soo xirin dukaanka aa u qoray. Kuley inay intaas aragtaa macquul ah. Marka wuxuu dhahay qoraaladii aa isdhaafsanay aragtay abaayo.
Kadib dagaala jiro, guriga imaan ku dhahay?
Markuu dhahay haa.
Adiga dukaankaa joogtaa?
Ani dukaankaa joog, inaan xiraa rabo. Guriga imaan, dagaala jiray, dukaanka xire, furaha hataa midaa meel dhigi karta dhige, meelaha xaafada kale, xaafadaha kale iska aad buu dhahay.
Asaa ku dhahay?
Haa.
Sidii samaysay marka?
Dukaankii xiray, gabar dariskeena u dhaw camal baa furaha hadday Niciima ku imaata sii, waan iska baxaani. Marka telefoonka qaata, waan baxay. Kadib dagaalkooda saas ku bilowday. Kadib asaga inuu macnaha maba raaraadin aniga, waxa waaye waxba iska tag, waa iska nastay, waxyeelka iska galgale. Asaga marka ila soo hadlay maalintii kadib wuxuu igu dhahay, adiga gala subaxay ahayd, galabtii camal miyaa wiisu ugu dhahay, maxaa dhacaa dhahayo. Wuxuu igu dhahay xala buuq aada weynaa dhacayo, xoogaa aniga gabadhii zaa'idaas yani isku dagaalnayo, arrintaa ay ogaatayo, waxyaalo dhan bayba daba gashay camal, arrintan kuu soo qoray aa isku qornay arrinta camal. Waxayba tiri camal gurigaaba markaa baxaba gurigaaba macnaa waxba ku sameyn jirteen camal.
Oo gadaasha iska qabteen camal.
Haa, way igu dhahday, igu dhahay saa dhahayo. Waxaan ku dhahay waxaan kulli waxna gooni maana sameyn, ku dhahay guriga maada ku kulmin oo yani meeshaas aniga telefoonka ay ahayd kulley, laakiin qof xanaaqan waa wuxuu dhahaa waa dareemi karta dumarka may xanaaqaan, yani si aaminsata ahaanteeda iyada inay yani markaan guriga ka tagto inaan guri isku daba marno wax walba aan sameyno camal. Marka waad qabtaa miyaa bay igu tiriyo, maya baan ku dhahay. Way diiday iyada, way aamin diiday, macquul waxaan qofaan isqabin isma dhaafsan kartee, ma isku sameyn jirteen sheeg camal, dadna isqabin xataa wax kala sameyn jirteen bay dhahday. Way dhahdo igu dhahay. Marka walaalay hadda arrintan waxaan rabaa inaan iska soo gabagabay ugu dhahay gabadhan iyada dhanba oo arrinteeda dhinaca u isku dhaafsiiyo. Iyadana taaganta waad i qayaanteen, gabadha waad qabtaa, anigana aan ku qanciyey ma qabi, ma qabi aan ku qanciyey. Waxaan maxay yihiin bay taaganta u dhahay. Iyada waxay ka fuqdaay wixii waxaan maxay yihiin dadna isqabin see waxaan u samayseen bay u dhahday. Saas miya? Haa. Waxaan ku dhahay maxaad waxay kula gudban aad taqaanid aan dhahnay marka.
Kadib?
Macnaha khilaafku waa tagay, waa tagay, waa socday, buuqu waa socday, aniga isagaa ila socodsiinayay mogt. Marka wuxuu dhahay waan kala tagnay buu dhici maalinka dambe buu igu dhahay, ayaan kadib wiig kadib miyaa wax iscama adiga wuu igu dhahay. Maalinka dambe hataa isagoo na muddo is arkin oo namana raadin wuu ila soo hadlay, hey ii waran Leyla, satan fiican tahaa waawe. Waxaan dhahay abaay waa kala tagno. Waxaa waaye wuxuu dhahay buuqii waan ku kala tagnay camal. Okay miyaa? Ii waaya waan ku dhahay dee maxaa sameynaa waaye, maxaa sameynaa yani aniga adigo bedelkaas inaad adigu gashid.
Asaa ku dhahay.
Ma geli kara baan ku dhahay markaan, bedelkaas macquulna ma ahan. Waxaan isku dayaa inaan isku sinka soo celiyo labadiinaan ku dhaha. Marka aniga oo arrintaas in dhexdeena taalo inaan soo celiyo waxaan isku dayaaya. Ma igu dhahay aniga shalay markii horeba jaanis aan raadinayo buu dhahay.
Ay ku kala tagaan.
Haa, aniga jaanis aan raadinayo dhawaana helo buu dhahay jaaniskaas.
Jaani sidee ah marka?
Yacni inaan ani ayada kala tagno oo micnaha maadaama aan ku dhahay qof aan ii soo jeedin, waqti aan isiinaynin, aan ku kala tagayna camal.
Adiga maxaa u diiday marka? Mise waa isguursateen?
Aniga waxaa u diiday yacni haddana dib iyo qofta marka dhalinyaro aad tahana wax walba micnaha wax kafta kaftana kuu soo galaan, si easy kuu soo galaan, laakiin micnaha marka dambe waxaa is dhahay Leilo macquul maaha, ninkan shalay walaashaa damcay, beri ka maalin maadaama adiga ku damcana, beri ka maalin qof kale ku damcaa haddana saas uu samayn karaa, adoo ku guursada saas uu samayn karaa, yacni fikrad ahaan ay gashay.
Macquul ay kula noqon weyse.
Haa, hataa gabar kale oo iyadana waxaa jirta oo asxaab iyadana saaxiibo ahna noo imaa jirta, waan u sheegay, waxaan ku dhahay hebloy saas iyo saasaa dhacday, ka waran? Wuxuu dhahday macquul maa, muxuu ku dhahay saas uu dhahaa baan ku dhahay hebel waana karantaa qoraaladii gabadha waan tusiyey, waxaan ku dhahay kuwan arag, saas uu dhahay, saas uu dhahay. Maxaa waxay dhahday ma iska guursatid xataa haddii qoftaas reerkeeda dhaqan weyse, Niciimo reerkeeda dhaqan weyse, iyada ninkeeda cushan weyse, dee naag u celinaysaa heshay aad u joogto camal.
U celi adi.
Bedelka wada naag kale heli leed adigaa helaysa camal qofkaas, yani qof la dhaafi kara ma ahan camal. Marka aniga waxaa iri maya, haddana sheekada way la xumaatay, waxaas dhahay maya. Ama haddana familkii ku dhahaan gabadha walaasha ah marra saaxiibad wax walba kaa dhigata, maxaad u qiyaantay camal ama lagu dhahaa. Haddana waa ka xibsaday, haddana anigii haddana ka labalabeeyo macna mar labaad haddana laba labaad ka labeeyo. Waxaan ku dhahay ma geli kara arrintaas haddana, yani ma iiga baxday arrinta, maxaa markii hore igu adkeysa weysa? Maya way igu dhaha, dacwo isa qabsada asaga. Waxaan ku dhahay
Asaa wuxuu ku dhahay yani haddii saan la soo weydiin markii hore oo labadoo isqabeen, maxay u sheegaysaa camal?
Haa, maxaa igu sheegi weysa ugu dhahay oo yacni maya waxaa u adkeysa weysa, yacni arrintan ma geli kari, habeenna ma geli kari, maalina ma geli kari, maxaa u dhihi weysay? Yani maxaad iila wadaba sheekada dhanbo? Way dhacdaan ku dhah, adduunka wax dhaca way jiraan, way dhacday inaa kula waday saana way qorneedaan ku dhahay.
So ma la dhihi karaa asna waa khiyaantay, saaxiibtana waa khiyaantay? Ileen saaxiibta waa khiyaantay guurkeeda ka hadlaysay, asagana maybe inaa isla socotiin uu u qabay, markii asaga naagtii kasoo tageena waa ka booday asagana.
Aniga hadda Weli saaxiibtay micnaha maadaama qaladkaas aan galay, haddana qaladkii anigu waan geli aan sixi kara wuxuu ahaa inaan ayada aan isku xallin karo labadooda, un ayada aan la hadlo gooni.
Maba la hadlinbe, ma la hadashay?
Yacni waan ka baqay, been Allah way kulkulushahay, waan ka xasdaamay ku dishaa, ha degto. Asna wuxuu dhahaa way yani maba rabi yani inay arrintan waa jaanis aan raadinaya, maadaama uu dhahay maxaan samayn karaa markaan.
Ninkun ka filantaa mugta isaga wax walba ka filmaanay.
Okay. Ma isxiriirisay markii ilaa hadda Naciimo?
Maya, Naciimo markaas iskuana dambeysay.
Islama hadlin?
Islama hadlin. maan Raadin.
Mana raadin adna?
Inay raadisay waa la ii sheegay raadinaysay, anigana ma raadin. Xataa gabdho kale waxay igu dhaheen abaayo, yacni aan sukin heshiisiino, yacni aan sukin keeno. Marka waxaan ku dhahay haddii diyaar u tahay anigana waa macquul inaan yeelaan ku dhahay marka. Laakiin waan ka cabsanayaa baan ku dhahay inay dagaal igu sameyso, dagaal dhaco baan ka baqaya igu dhahay. Inta iidan dhis haddaan arki lahaaya, yani waa qoftaas cashara u dhigi lahaa ee dhehayso. Haddana waxaan ka baqay inaan isku hornimaado.
Okay. Dadkaas saasay ku kala tageen, islama hadlin.
Saas ku kala Aniga qofka ma guursan, maya.
Adigana qofkii ma guursanin? Wax meen dhex mareen? Ilaah ka cabsi.
Maya, maya, maya. Aniga isaga waxaana dhex maray sticker yani isku dirdirna iyo waxyaalo qoraal is adeegsana moogiye, waxaan isub isugu imaanba.
Okay. Hadda waqti dheeraa kasoo wareegtay, yacni ma dareenta qofta saaxiibta inaa xumayso, faamilkeeda ka burburisa adi ama adiga dartaada u burburay?
Horta waxaa la dhahay guri dame waa masaajid dumuu la mid yahay, yani ma fahantay? Laakiin anigu raalli kama ahayn inaan damiye ahaanteyda, ma iga ahayn aniga.
Kaama ahayn, laakiin ficil waxaa samaysay uu ku dumo, of course.
Ficil haddii qarneedna.
Teeda kale waxaa kasii daran adiga iyo ayada waxa idin dhexeeyey.
Waa sax. Ma anigu waa ka shalaaya.
Ma dareentaa guilty?
Yani Yani haa, shalaaya.
Yani shalay ma dareentaa?
Even maxaa is dhahaa mararka qaar markaa shaqada joogo xataa, yacni macquul maaha maantay ka hor imaan laheeda ama wax isku duduubi laheed, aad dhihi laheed idil, xataa wax walba igu sameey. Haddii xataa ku disho xataa wixii maa soo noqonaya waa may. Yacni anaa maskaxdayda ku fakaraya mar walbaba inaan tago. Markay dhahaan gabdhaha kaloo asxaabtii, saaxiibyaha, ehelka, markay dhahaan yani is horkinga inay isla hadlo, yacni isku caloolfiyaad, waxaan dhahaa anigu maya, waan ka baqayaa inay disho. Ka baqaya.
So hadda adi noloshaada waa faraxsan tahay inaad qalad soo samaysay iyo wax kugu taagan malahan maa dhihi rabtaa?
Maya, laakiin shalays micnaha weli aan niyadeeda ka go'aynin, qalbi ahaan wixii kugu soo noqonaya. Yani aniga ahaan igama go'in. Waxaa is dhahaa mar walbaba maxaa u samaysay, haddana waxaa is dhahay kol inaa qorneeda laga yaabo sabab ada lagaaga dhigay.
Okay. Markii laga tago guurkii iyo saaxiibtaadii iyo ninkeeda kala tageen, markii laga tago, dukaankeedaa gadaysay.
Dukaankaan.
Naciima waxay tiri xataa businesskeyga lacag iga dhacday tiri, yacni haddii si toosa loo sheego.
Sax.
Taasna maxaa ka jiro?
Horta dukaanka maadaama aniga dukaanka ayada ii dhiibtay, ay dhahday dukaankaas wax alla waxaa rabto waad ka samaysan kartaa bay igu dhahay.
Markay kuu dhiibaysay?
Haa, wax alla waxaad u aniga yacni waxba ha igala tashanin dukaankaas, waxba guwa igala tashan oo yacni maanta waxaas ma samayn karaa, ma samayn karin ha i dhihin. Xoolahaas kasoo qaad inaa adigu leedahay bay igu tiri. Ma fahmaysaa?
So
Kasoo qaadin inaa ayaa qof kale leeyahay, in adigu leedahay kasoo qaad. Marka maadaama tale guriga uu lahay, maxaa la dhahaa, uu kii lahay dukaankuna business, yani maxaa la dhahaa, uu kusoo dhacayso lacagta kusoo dhacayso uu lahay.
Account.
Mobilka akoonta kusoo dhacayso uu lahay. Anigana akoonta yani waxaan ku dhahay, xataa waan weydiiyey, waxaan ku dhahay akoonkaada yani keyga, yani lacagta kusoo lacalada kaada wax ku dhacaan oo kaleeto, keyga ma kusoo dhici kartaa? Wuxuu ku dhahay xabaha igala tashan, wax harta waa samayn kartaa.
Ayadaa ku tiri markii heshiiskeedana saaxiibta
Heshiiska haa. Ani marka telefoonka yacni ahaan ani marka waxaan dhahay lacagta kana way kusoo dhacaysa, kaasna way ku dhacaysay, inkastoo badana keyga kusoo dhacaysay lacagta way kusoo dhacaysay.
Okay, waa caadi wax lagu ogolaado waaye, laakiinse lacagta accountiga kusoo dhacayso ama telefonka kusoo dhacayso, soo dukaankii ma laha?
Dukaankiyaa iska lahaa, dukaankiyaa iska lahaay, dukaankiyaa iska lahaay, haa. Laakiin aniga micnaha ahaantaada haddii yani uu khilaaf dhici lahayn, uuna khilaafna dhex mari lahayn xataa waan weydiin lahaa. Laakiin markii khilaafkuna dhex maro la kala tagay, yacni dib inaan u raadiyo oo lacagtaasaan hayaa, saasaan hayaa, waan ka baqay.
So marka dukaanka aa xirayso ka tegaysay, lacag badan dhinaca soo jirtay sheegtay.
Yacni telefoonkay ku jirtay oo aniga akoonka kusoo dhacaysay.
Soo ma ogeed lacagtaas inay ayada leedahay marka?
Waa ogaa in ayada leedahay.
See ula tegay marka?
Waxaa la tagaaya yacni inaa aniga hodhowtan ayada, yani haddii lacala waa la heshiin karaa, dad la kala tagay micnaha haddii la isdagaalana la kala go'ayo, micnaha kaw la kala dhahayo way arkaynay ma ahayn.
Xaaraan ma?
Waxaan is dhahay lacala haddii aad heshiisiin inaad u sheegto, laakiin muskumashi waan ka baqay. Waxaan is dhahay macquul maahan amay kula dagaashaa. Aan lacagtii muddo waan hayay, laakiin waan iska isticmaalay kadib.
So lacag xaaraan ay isticmaashay?
Waan iska isticmaalay lacagtii muddo maadaama aan hayay xoolaha, laakiin aniga xoolaha la ii fasaxo ahaayo ma ahayn. Micnaha xaaraan waxay kaa noqon kartaa xoolku marka adiga aan lagu fasaxin oo lagu dhaho xoolahaas ma taaban kartid ilaa aniga amar aan kuu siiyo, laakiin maadaama xoolaha way ii fasaxday.
Si kugu fasaxday?
Yacni wax harta waa isticmaali kartaa ay tiri, soo maaha?
Haddii Ma ahan, fiiri, wax harto isticmaalka lagama wado wixii dukaan ku jira inaa isticmaalay.
aniga waxba hay weydiinay igu tiri.
Waxaa laga wadaa waxyaabaha Extra extra ama waxyaaba yar oo u baahatid.
Maalintaas hadda qof Biniaadanka markii wax la sameynaya, aniga saasaa u qaatay.
Ha i weydiisanin.
Yani wax kasta waa isticmaali kartaa, aniga waxba ay weydiin. Haddaa lacag u baahan tahay waa haysataa. Yani wax aad u baahan tahay haddaad wax suuqa wax ka doonto aragta, lacag waa haysataa. Yani aniga lacag ha i weydiin. Agas xoolahaas adiga kasoo qaatay xoolaha. Marka xoolihii waxaan kasoo qaaday in anigu leeyahaba.
So maadaama saas ku tiri, accountigii dukaanka accountiga ka dhigtay Wixii soo galna adaa leh miya?
Maya, qaldas aan gala waa run. Lacagta inaan u sheego oo dhaho lacagtaas dadkii hataa u sheego, familka, ehelka, aan dhaho lacagtaas anaa haya, intaas intaasaan hayaa, ma dhihin.
Ma dhihin?
Ma dhihin.
So lacag hadda maxaa aaminsan tahay? Lacagtaas in lagu fasaxay oo cuntay oo xalaal ku tahay lagugu leeyahay ma aaminsan tahay?
Aniga Saasaan aaminsanahay. Dee dumarna moogta dee xoolaha ku siiso waxay ku dhigi kartaa bili xoolaheyga biri kaa rabaa, iyadoo ku siisa dana kaa ceshan kartaa markii la xanaaqo moogta.
Marka waa la fasaxa leedahay lacagtaas.
Aniga ii fasaxda xoolahaas, yani ahaanteyda saa iska aaminay, maadaama ay tiri dukaankaas wax aduu kula mid yahay.
So dukaankii dhan saana ku burbura be, dukaankii say sheegtay saasuu ku burburay, wixii ku jira dhan ay qaadato waay.
Yani adaa iskale, adigu waxaad Dukaanka hadee Dukaanka de waxa ku jiro waxa dhan ma qaadan kartid, waa lacagtii moogta. Dukaankaas uu shaqeynayo waxaa laga yaabaa bishii in loo soo adeego. Dukaanka waa taqaana, dukaanka la shaqada ay socoto socoto socoto, bish adeega hal maraa lada doonaa. Oo dukaankaas hal maraa adeega isaga dhanba lacagta dhanba lagu buuxiyaa si dib lacagtii laafiil looga dhaliyo lagu soo gado. Marka lacagtii akoonta kusoo dhicisa badanaa telefoonkayga ahayd.
Wixii lacag ee dukaanka lahaa ee accountiga kusoo dhicaysay dhinacaaga ayagoo jiraan adii kala go'deen, adii saaxiibtaada?
Haa, inagu dhankay jirtaan kala go'an, haa.
Wixiina waa wada isticmaashay?
Haa, aniga waa isticmaala lacagtii, haa.
Mana kugu lahan hadda? Eh?
Maxaa dhahday?
Mana kugu lahan?
Ma igu lahaan, se way u fasaxday soo maaha? Ani saas aaminsanahay, ani inay yani igu fasaxday xoolahaas, ay tiri xoolahaas adaa iskale, aniga waxba ima weydiin kartid waxaa u baahan. Marka ana waxaas dhaha qoftan dee wayba guursatay, nin iyo reeray heshee, inay lacag u baahnayna laga yaabaa, lacag is u baahnayna laga yaabaa.
Soo ninkeeda kala tageen markaa?
Markaas ma intaysa kala tegin, yani is qabana sheegaya.
Hadda markii dambe markaa ogaatay.
Laakiin markii dambe aa laga rabay lacagta in ay kala tageen, aan maqlay inuu khilaafka lacagta inaan u celiyo oon dhaho businesskaaga waa kana, waxaadina waa kuwaana, wixii xagga iga jirana waa kuwaana, wixii dayn kaga maqana buuggiina waa kan, inaan dhaho anaa laiga rabay, laakiin ma dhihin.
Okay. Waa kala tagteen, lacagtii ka qaadatay gabadhii, ninkeeda way kala tageen, ilaa hadda nima qabta iyada. Adiga noloshaas isku bedeshay, waa baxday adiga gadaasheed ma guursatay? Like adiga noloshaada nafteeda maxaa ku dhacay?
Aniga caadi, aniga business kana iska bilaabay, shaqo kale iska bilaabay, waxyaalo kale iska galgalay, shaqo kale iska galgalay. Yani ina aniga ahaanteeda bal in wax qabsan karaan isku dayay oo yani oo aniga guri meel ka meelaan guri qol iska kireystay, yani shaqo kale iska bilaabay. Meelaa ku furtay, meel maqaaxi ah, waxa alaabaa kusoo gatay, wixii isoo harana dee akoontii iska gashtay.
Okay, su-aal ku weydiina, su-aasha ku weydiina waxay tahay, barnaamijka markaan kuu balliminayay mar badan aan kusoo wacay.
Mar ahaa, waa sax.
Mar badan anagoo ballansaneen oo kale waxaa tiri ma imaan kari, waxyaabo badanaa jira. Inta ani barnaamijka kuu balliminaya maalinta kusoo wacay waxaa tiri niyow lacagaa laiga dhacayo, waxbaa si iga aho, waxbaa ii sheegtay.
Haa.
Maxaa lagaa dhacay?
Aniga waxaa liga dhacay, yacni gurigaan degnaay anigoo maamaha barataya. Gurigaan degnay marka hal qoloo ahay, yani ayadana maqaayada aadaa, anigana maqaayadan aadaa. Marka waxaan ku dhahay habaryar, shaqada habaryar meeshaan ka shaqeeyo iyo meeshaan deganahay shantiri ay tahay, anigana dhowr maam aan meel kas qalta kas dhahay ka shaqeeyo, way igu fogtaa baan ku dhahay. Midda kale subax alisay markaan kalahayo kale igu dheer tahay. Marka waxaan rabaa shaqada agteeda inaan u guuraan ku dhahay habaryar. Haye bay igu tiri habaryar, ee waayahay, ee goormaa guure? Waxaan ku dhahay saaka subax shaqadan aadaa, marka galabtii camal aan soo laabana alaabtaan raranaya aan ku dhahay. Haye bay igu Waa maalintaas, haa.
Waa maalinta aniga kusoo wacay marka maalintaas?
Adoo hay ii soo qortay gurigan furayay, walaahi albaabka guriga ada 10 saac is camal ma ahayd, albaabka gurigan furayay. Waxaan rabay alaabta inaan diyaariyo, kadib aan gaari ugu waco. Aday soo qortay marka, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam aan kugu jawaaba marka. Anna waxaan ku mashquulsanahay guuritaankaasi waxaas. Sidanoo guuraya marka ilaa markaas lacagaha meeshii dharka marka waxay ahayd sariir iyo matareedkeeda iyo boorso dharka ku jiro. Wixii baan diyaariyey, inta camal ku diyaarsaday. Marka lacaga markii aan boorsada oo garabkaan ku watay iyo mid igu jirta boorso dharkii ku dhex jirtay, adi lacagaa isku soo babaxshay, waa isku aruuriyey. Maxay isku noqotay? 85,000 ay noqotay lacagtii.
Kenya money ah.
Kenya money, haa.
Waa $800 camal.
Haa, ku shilinaan ka baxshay. Waxaan geliyey moobeelaha kaarfigiisa. Waxaan is dhahay marka alaabtan nimanka kuu qadqaadaan si tii kale baagii ID-gii igu jira, sharciga micnaha igu jira, waxa dhan aan geliyey. Mid yaroo gacanta mid yariisa ta ku xiray aan gelshay. Saa waxaas dhahay dhow camal, yani abbaaya marka waxay taa walaashii kale waxay igu tiri ta u dhahay lacagti tiri lacagta akoon, lacagta meesha saas akoonka u gashato, akoon lacagta gasho waa gelina abbaaya. Hadda waxaan rabaa markaan guuro aan agtaada soo dego Kadib aan rabnaa inaan akoonka in lacagta inaan geliyo baan ku dhahay. Lacagta marka kole meeshaan u diyaariyey aniga marka waxaan kala garan waayay marka nimanka sariirtii furfureen, sariirtiiba qaadeen. Aniga ma boorsadii ma nimanka iga hoos qaaday, ma aniga markaa banaanka albaabka xiraya oo dharkii nimanka ay dhameeyeen, alaabta ay dhameeyeen, ma aniga dhulka inta dhigo iloobo ka dhaqaaqo laga qaatay, waan kala garan waayay. Alaabtii horta hoosaan u degnay, alaabtii nimanka xirxireen, ninkii alaabtii ii xiray fuuntigii sirtii ii furfuraan 100 shilin aan u diray oo 100 shilin telefoonka xataa uga diray, 100-ka shilin lambarkiisa wuu iga tegay. Kii boodha boodha wahayo alaabta qaadayay marka wuxuu ku dhahay, waxaan ku dhahay marka alaabta anigu kuma raacaya, Isliyaan kasoo adeeganaa, alaabtan Dhom Home igey in lambarkan, lambarka baayaan u qoray. Waxaan ku dhahay lambarkan markaad lambarka ka wac, ugey gabadhan lambarkeeda telefoonka, alaabta ugey aan ku dhahay. Bas wuxuu ku dhahay maxaa idin haye waaye, lacagta ii dir ugu dhahay. Marka lacagta waxay ahayd 900 oo yani ku heshiinay uu ku qaaday. Waxaan ku dhahay markaad alaabta geyso isoo wac baan ku dhahay. Xataa waan raacay ilaa Tataanigaan isla tagnay, tanaadegada lacadda isla tagnay, xataa waan daba socdaa aniga. Marka waxaan is dhahay ama ula dhacaa mootada ama alaabta sariirta wax dhan isla gadoomaan. Ani marka Way sariirta hal nafar ay ahayd, hal nafar iyo matreedkeeda ahayd iyo hal boorso.
Mooto sariir ma qaadi kartaa?
Way qaadeen. Marka markaas dhahay maxaa la gana camaran tahay, aniga waxaan tabay inaan wadanin baag, boorsadii garabka inaan wadan. Isma dhihin nimanka kaa qaaday iyo midna kuma fakerin. Waxaa is dhahay midhaa guriga kusoo ilowday. Dibaa u noqday dukaanka furiyo, dukaan oo hoose dhigay aan ka qaatay inaa hebley baagiyaa ilowday, furaha isii. Furiyaa ka qaatay, gurigaa tagay, waxaa ii dhiibatay guriga hal sariir, habareerna hal sariir nafar ayadana u taalay iyo roog bisaaba yaala usoo tago. Boorso awla meel gooni u taala moogta. Boorsadii aan waa waayay, waay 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 waayay. Markaan waayaan wiila dariskeena markiina soo baxbaxaayo nagu dhegan qolka nagu dhegan, wiilashii aan u gargaraacay. Marka waa u gargaraacay, macnaha waxaan ku dhahay abooyaalo baag inta aan borso u tagay inta garabka maarata inta ugu tagay. Maya abaay, maana arkin igu dhahay. Ninkii marka mootada wacay, lambaraa ka qortay ninkii mootada, aan ku dhahay boorsaa iga maqan soo maaragta. Wuxuu ku dhahay marka soo laabaan ku dhahay. Marka ani wuxuu ku dhahay ma soo laaban kari, jaamiyaan marayaa, meelaa istaagaa, waxaan fiirinayaa inaan ku dhex jirto dharka iyo waxaasaan ka dhex fiirinaa boorsada iyo wuu isoo wac. Wuxuu dhahay waan ka waayay. Soo laabaan ku dhahay, adiga dhan ahaantaada baa dhan soo celi, soo laabo. Sidii ku soo laabtay. Makasayaan ku dhahay fuundigii oo sirta furfuray? Haa, waa kase. Soo laabaan ku dhahay. Wuu soo laabtay isla gurigii meesha ka qaada alaabtii uu imaado. Marka guriga hortiisii meesha dadka xidheen, maxaa kugu dhacay Leelo? Waxaan ku dhahay saasaa dhacda waa. Alaabtiyaa la faaray, joodariga isku laabnayaa la kala furay, boorsadii weyn dharka la fatashay, mid kaloo dhar yar oo bustigii ku xirnaayana la daadiyey, waa laga waayay. Xataa ninkii marka mootada bakaram gariyey, waxaa aadnay ninkii meesha ii geeyey, ninkii aan soo raacnay. Wixii Haa, wixii furfuray way ka waayeen.
Chief Fundiga.
Dadkii isku soo baxay xaafadda marka dhalinyaradii dadkii dhan isku soo baxay xaafadda. Maxaa dhacay? Saasaa dhacda waay. Gurigii haddana kornay, macnaa ani iyo nimanka dadka guriga kornay, gurigaa laga raasay, waa laga waayay. Waxay dhaheen maana arkin. Saldhigaan soo tagnay, macnaa dhar wixii dhan la wado mootadii, macnaa nimankaa la dacweeyaa leh. Guri saldhigga markaa tagnay habeenkii, nimankii waxaa laga reebay mootada. Aniga mootada laga reebay, sharcigeeda laga qoray, ninkayga laga qoray. Waxaa lagu dhahay berri sukaana keen 2 saac. Markaas talaadii waxay ahayd, talaado, arbacadii subaxii 2 saacaan tagnay meesha. Aniga waxaa lagu dhahay caddayn keenso wasiir, maadaama ayaka ay leeyihiin aniga iyo gabadhan saddexdan bis aan ahayn, qof kale xataa nooma imaan ay dhahayaan kac ay dhahayaan baagna ma borsana maan arka, xataa arki lahaa xataa maan usoo noqon lahayn bay dhaheen. Intaasoo lacag aan helnay xataa markayna soo wacaysay alaabta waa tuuri lahaa, saas wuxuu lacagta qaada la iska tagi lahaa. Si macquul ku noqoto. Adiga nimanka markii la dhahay caddayn wareysi laga qaaday kanaga laga qaaday, xataa nimanka gooniya loola baxay, loola hadlay. Askartii waxay ku dhaheen xataa wax lee keena, xataa uu gabadha idhiida ku jira, xataa wax lee keena. Maxaa keena? Maba haynay dheheen. Maxaa aniga waxaa la guriga camera baan ku xirnaay? Waa maya. Caddayn qof shahiido yacni caddayn ah ma jiray? Waa maya. Dee maxaan ku xirnaa nimanka? Daa caddayn keenta waa ku xiraynaa, jeelka kuu dhigaynaa.
So sidee lagu fasaxay?
Sidii isaga dhaafay.
Sidee lacagta ku
Haa, marka waxay ku dhaheen bax, warqadda waa haystaaye, soo cesho, dhumata ka soo cesho, ID-gaa soo cesho baa lagu dhahay.
ID intuu ku jira markaa?
Boorsada ku jiray. Boorsada garabka gacanta lagu qaadanaya ahayd oo ku dhex jiray.
ID-gii
Wax dhan waa israaceen. Odhima tagay, indhuma imaada marka.
May ku shaqaysa marka, may ku siiyeen isla markii mise?
Isla marka hore lagama siinayo, waa ogtahay, wiigaa lagu qabanaya. Marka xataa aniga markii faraha meesha saar la dhahaa, xataa farihii waa way qabsami diiday mashiinta farta.
ID marka lagu soo celinayo?
Haa, farta saar ilaa naxdintii wixii waaye. Waxay u dhahday orod kac, soo naso marka hore, yacni barshaka adiga ku saaran iyo culayska ku saaran waaye, orod.
Pressure ma qabtaa?
Yacni wixii yacni lacagtii iyo wixii maskaxda soomaan gelin, culayskii wixii habeenkii maan hurdin sooma, habeenkii dhan ma seexanin. Haddana anagu subaxii soo 12 soo kale habeenkii dhan seexan, subaxii anaa waxba cunin oo habeenkii casho aan cuninin, wixii dhan subaxii aan quraacanin.
Aan meesha tagay.
Okay, marka markii dambe u laabatay ID-gii ma dalbatay?
Maadaama shaqana aan lahaa isdhahay subaxdan maantana jaanis haystaa, beri maqaayadda shalad xirtee, maanta aadine beriha ku darin, hal mar wax isdhaafsii baan ku fog isdhahay. Marka waxay igu dhaheen orod xoogaa yacni narjihaan soo yeelo, soo deg 2 beri kadib ama hal beri kadib soo laabay igu dhaheen.
Waa laabatay marka?
Ma laaban weli, laakiin Monday insha Allah beriya laabaan, waayo Sabti iyo waxaa soo gashay iyo Axad.
Dhib male, dhib male. Leyla, aad u mahadsan tahay, laakiin qalad wuu dhacaa. Qofka hadduu garsla lahaado qaladkaas maba gelinba ama maba qaldaneen hadduu dhaho, taasaa qalad ah. I think ani shakhsiyan waxaa aaminsanahay, keligeyna ma aha, dadka na daawanaya naftooda waxay aaminsan yihiin gabadhaas inaa gardaran tahay. Adba waa ogtahay meel laga qaraabana ka qaraabat.
Sax waa.
Adi waa dhihi kartaa maybe kafta kaftana ahaa, waa ila fogaaday, waxaas waa dhihi kartaa. Kaas la fahmayba lacagta nafta inaad dhahdid waa ii fasaxday, kastoo waxay caddeynaya in yani aa qaldan tahay, ma fahamti? Adduunka inta joogan ma arkin, wax kasta waa la sixi karaa, laakiin markii maanta dhimatid oo ayadana ku cafinin, waxaa laga yaabaa in baxar ku jirtid, ma fahamti?
Sax.
Laakiin adduunka inta la joogo waxaa waay weli waa is arki kartiin, weli waa wada hadli kartiin, waana is cafin kartiin.